Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada gabdhaheyga meel walba joogtaan. Haddii aa igu cusub tahay, kusoo dhawo channelkan, subscribe saaro, gambaleelka furo si mar walba cashiradan ay kusoo gaaraan aysan ku dhaafin. Awlaad ay la joogtay, like noogu qabo muuqaalka, noo share gareey, wixii fikradaada ahna qeybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa laba shaay oo keliya oo ilmaha jiro 8 bilood ilaa 2 sano aad sii kartid, wax badanna aad kaga faa-iidi doontid hadduu Rabbi. Maantay waxaan ii wado waa laba cashir, sida hore aan iigu soo sheegay. Wax kale ma ahan, waa masagada guduudan iyo digirta noocyadeeda kala gedisan. Noocyo badan ayaa kusoo baxdaa, kuwa madow kusoo baxo oo ku dhasho, kuwa cagaar noqdo, kuwa cadaan noqdo, kuwa guduud noqdo, kuwa jaalo noqdo, kuwaba si waaye. Digirta way anwaac badan tahay, aada bayna u kala duwan tahay, laakiin muhiim waxaan ah inta wax aan kuugu sheego meeshan inaad ka faa-iideysatid, kadibna ilmahaaga aada u sameysatid. Wax badan ayaana kaga gara doontaa. Ilmaha yaryar ayuu mowduucan si qaas ah oo u quseeyaa. Cunugaaga makore haduu yahay oo lafihiisa aada ay u hooseeyaan koriimadooda, daciifna uu yahay, muuqaalkan ka faa-iideyso. Baryahan ma moodaa waxyaabaha waxtarka leh in aan iisoo xoojinayo? Walaahi maasha Allah, waxyaabo badan oo waxaa jiro weli maskaxdeeda ka guuxayo aan halkaan igula wadaagin, laakiin aan isleeyahay sida ay u kala horeeyaan hooyooyinka uga faa-iideeyey. Marka si wacan u dhageysta cashirada gabdho. Waxawaaye orodka tirada badan ama boobsiiska waxaa fal shaydaan. Marka si tartiib ah oo nuxur wanaagsan ah ku dhageysta. Ani waxaan jeclahay wixii markaan soo geliyo si tartiib ah inaan u kala dhigdhigo. Ma jecli wixii boobsiis inaan ka dhigo, sababtoo ah TikTok oo kale hadda wuu iska xadidan yahay. Waxyar aa dhige, gabdhi waxay kuleeyihiin noo soo dhamaystir, ma fahamte? Marka inta badana waa lagu ciilbaxa, YouTube-ka ciilbax waaye, oo si fiican ayaa wax ugu sharaxi kartaa dadka kugu xiran. Waxa kale aada u baahan tahay timir, nooc alla nooci markaas aad haysatid ayaa muhiim ah. Masagada guduudan waxyaabo badan oo waxaa ku jiro ilmaha aada ugu fiican, koriimo badanna ay ka heli karaan, lafahana aada bay u korisaa. Xitaa dadka markay jabaan, waa aragteen dhaqan Soomaali waxaa iska jira ah in lagu kabo dadka jabay oo kale. Wax badan ayay u kordhisaa, lafay soo dhalisaa, calcium badanaa ku jiro, proteins ku jiro, fiber badanaa ku jiro. Ilmaha calooshooda nadiifay ka dhigay, oo cunuga haduu calool adagyo kale oo caloosha ay fadhiso, musqushuu gelayaa ama tuujiyo ku fariisanaya ama xafaayaduu ku saxaroonayaa, ma fahamteen? Laakiin markasta waxaad ogaataan waxyaabaha ilmaha koriyo waa raashinka hee qolofka leh. Sirtaas qaata maanta. Waxyaabo badan markasta waa iga barateen inaan iisoo gudbiyo, laakiin baryaan xoog waxaan ii saarayaa waxyaabaha aan isdhihi karo hooyooyinku way ka faa-iideysan karaan. Cashirba cashirka uu ka wanaagsan yahay ayaan iisoo gudbinayaa, fahamteen? Insha Allah hadduu Rabbi idmo. Marka masagada waxyaabo badan, masaga maxaa laga wadaa? Gabdho badan ay dhaheen anaga kuley luuqadeena ama lahjadeena sidaas aa u naqaanaa, laakiin haruuraa la dhahaa masagada, ma fahamteen? Dad badana igu xiran, maasha Allah. Waa la kala yacni luuqad gedisan yahay, ama afka Soomaaliga waa wadaagnaa, laakiin lahjada, yacni luuqadaana dhihin, lahjada waa la kala gedisan yahay oo kuwaba sibay u garanayaan, ma fahamteen? Marka lahjadeena anaga waxaa u naqaanaa masago, haruurna waa la dhahaa, oo haruurka dad badan ayaa u kasayo oo garanayo. Waa arkay gabdhaha in badan ay igu soo qoraan meelaha hoose oo kale commentiyada waxyaabihii ay fahmi waayaan, waxaan maxaa laga wadaa, waana u sheegaa inta aan ka gaaro. Marka digirtan cadaankaa la yaabinin, midaanoo kale anaga waxaa dhahnaa falfaliir. Falfaliirka mataqaanin waxa laga wado? Waa digirta guduudan oo inta la dubo oo yacni dabka la marsiiyo ama lagu dubo ciidoo kale ama siyaabo kala gedisan loo dubo oo kale, dubka kore laga qaado, cadaanay noqonaysaa, macaanna waaye, ilmaha xataa way jecel yihiin.
Dadka waaweyn xitaa way cunaan, aad bay u jecelyihiin, ma fahamteen? Caanaha markii lagu daro macaan waaye, dad badan ayaana aada uga helo run ahaantii. Marka markasta waxaan jeclahay in aan si fudud waxniigu fahamsiiyo. Digirtan cadaanka markaa la yaabinina, waa tii guduudneed oo dubka kore maaragtay laga qaaday. Ayadoo saan ahna way jirtaa oo cadaan digir ah, laakiin markasta waxa fiican diirka kore in laga qaado markii qaabkan aan kuu sheegaya aa u sameyneysid. Nooca kale waa noocan cagaarka ah oo loo yaqaano salbukada. Waa nooc kamid ah digirta, aadna u faa-iido badan, ilmahana wax badan u tarto iyo dadka waaweyn intaba. Waxaa sameynaya marka digirta markaas adiga noocii aad heshid ayaa muhiim ah in aad soo qaadatid, kadibna cabirka aa rabtid oo kale aad ka isticmaashid. Qiyaasta ugu yar ayaan kuu sheegayaa hadduu Ilaah idmo, iyo qaabka aa u nidaaminaysid oo ilmahaaga aada u sii kartid hadduu Rabbi idmo. Dhammaan waxyaabahaas waxaan rabaa in aan videogan kaaga faa-iideeyo, dhexdiisa ka faa-iideyso. Marka digirtan cagaaran ayadan Soomaaliya aada bay u buuxdaa, meel walba taalaa, wayna fiican tahay run ahaantii, aada bay u wacan tahay. Noocyo badan ayaana loo sameystaa, ilmahana loogu sameeyaa. Marka waxaan rajeynayaa in aad uga faa-iideysatid adigana qaabka aan kuu sheegayo. Kooga hore waxaad soo qaadanaysaa hal bakeeri oo ah digir. Digirta waa in marka hore aad dubka kore aad ka qaadid. Laba option ayaad uga qaadi kartaa dubka kore. Mar waa in ciid nadiif ah intaa qaadatid, yacni aa ku dubtid ciidii oo aada u kulul, sida lowska dubka looga qaado camal oo markii hore la samey jiray camal ayaa samey kartaa. Marna waxaa sameyn kartaa ovenka ayaa gelinaysa, waa dhaqe horta, waa nadiifine, waa qalajine, ovenkaa geline. Ovenka markaa gelisid xoogaa fiican ayaa ugu kaadinaysaa, yeesana kaa jajabin. Markii ay si fiican xoogaa korka ay uga guduudato ayaa ka bixine, dubka kore ayaa ka jajabinaysaa. Markaa ka jajabisid kadib dubka uu kaa harayaa, digirtii oo cadaan noqotay ayaa kusoo baxeyso. Hadaa rabtidna dubkeeda ayaa ku sameysan kartaa oo mushkila malaha, ma fahamtay? Hadaa ku sameysatidna faa-iidooyin kaleeto ayaaba ku jiro oo way ku anfici. Digirta cagaaran ayadan sideeda ayaa ugu sameysan kartaa. Masagada kusoo hartay ama haruurka waa nadiifinaya, hal bakeeri oo haruur ah ama masaga ah ayaa soo qaadanaya, waad dhaqeysaa oo biyo nadiif ah ku dhaqee, waa qalajine, kadibna dabka ayaa ayadana ku dubeysaa ilaa si fiican ay u dubmato. Kadib digirtii aad soo habeysay iyo masagadii waa isku daree, baleen dharka ama midka lagu shiido ashyaada qalalan ayaa soo qaadane, waad ku shubeysaa, waad ku shiiday. Markii ay noqoto bur camal oo aad yacni u shiidmato oo wax gufur gufur ah ama harahara ah aysan kaa yeelan ayaad ka damineysaa. Waxaad soo qaadanaysaa shabaqa wax lagu shaandheeyo ama lagu miiro, baaquli nadiif ah ama weel nadiif ah ayaad u dhiganaysaa, waana qaleel inuu noqdo shabaqa. Kadibna waad ku kor daadinee, si fiican ugu miir. Kadib markii wixii kore u taagtaagnaay ay kaa ba-aan, waa iska reebay, inta kale oo burka camal kuu noqday ayaa qaadanaysaa. Waxaa kale aada u baahan tahay waa afartii xabo oo timirta aan soo arkeynay. Timirta ayada naftirkeeda waa inay jilicsanaataa, biyo yar la dhigo. Kadib waxaad sameynay digsi dabka saar, biyo hal bakeeri ah ku shub. Waxaa soo qaadaneedaa laba qaado oo aada aan u buuxbuuxin oo ah Cerelac aan diyaarinay. Kadibna waad ku shubeysaa timirtii aad soo ridaqday ama aad soo qoyday ama aad soo jilcisay ayaad soo qaaday oo waad ku dareysaa. Kadib waxaad sameynaya, hadduu Rabbi idmo, si fiican u walaaq, dabkana meel hoose u geey. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa hal qaado oo lows shiidan haafkiisa ah, qaado yacni haafkeeda ama malqacad haafkeeda ama malqacada ilmaha cuntada lagu siiyo ama qaadada yar oo caruurta cuntada lagu siiyo, cunto baradka ah markeeda oo ah lows shiidan ayaad soo qaadane, waad ku dareysaa. Isla qaadadii naftirkeeda ayaad soo celinaya, waxaa kusoo qaadanaysa sisinta shiidan, waad ku daree. Intaas ayaa si wacan isugu ridqeysaa, isugu walaaqee. Markii ay bislaato waad ka damineysaa. Baaquli aa ugu tala gashay.
Baaquli aada ugu talagashay in babygaaga aada cuntada ku siidid waxaa sameynaya, aada ku shubeysaa. Kadib marka ay qabowdo, 2 qaado oo yogurt ah ilaa 1 qaado oo yogurt ah ayaa ku daree. Kaala arag waaye, waa casho cunugii la siiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kor aada u qaadi karin, culeys miiran uu noqonayo, nafaqo degdeg ah uu ka helayo, hurdo la-aan haduu yahay maskaxdiisa ay degeyso, hormoonaadka hurdada dhan ay degayaan, waxyaabo badan oo kaala arag ahna aad ka dareemi doontid hadduu Ilaahay idmo. Marka mar walba waxaa isku daydaa waxyaabahan oo kale in aad kasoo agdhowaatid oo deris aad le noqotid oo mar walbo saaxiib aada le noqotid. Haddii aad dooneysid in koriimada cunugaaga si dhaqsi ah ay ku noqoto, saaxiib la noqo cuntooyinkan aan mar walba soo geliyo in aad uga faa-iideysid ubadkaaga. Maxaa yeelay waxaa ku jiro waxyaabo koriimadooda aana qiyaasi karin, adiga fiirsanayana aada qiyaasi karin, waxtar aada u ballaaranna ay ka heli karaan caruurta yaryar oo Soomaaliyeed. Marka uga faa-iideeyay ilmahaaga oo wax badan oo natiijo ah hel marka aada u sameydid. Caruurta ilaa iyo 5 maalmood ayaa saas ku wadaysaa oo qaabkan aada ugu waxaa arki doontaa marka cunugaaga oo maasha Allah ah oo walaahi aada u firfircoon, kaala arag ah. 8 bilood haduu jiro, 9 bilood maalinkuu jiro, orodkiisa ama socodkiisa kaala aragoo kuu noqonayaa, si fiican ayuu kuugu soconayaa, lafihiisa adkaanayo, hadalkiisa wuu sahlanaanayaa. Cunug wuxuu noqonayaa firfircoon, cunug wuxuu noqonayaa koriimo fiican ay ku socoto oo heer sare ah, cunug wuxuu noqonayaa jirooyinka ka boodo biidnillahi alkariim, cunug wuxuu noqonayaa difaaca jirkiisa aada uu adag yahay, cunug wuxuu noqonayaa lafihiisa quwad saa-id ah leh oo calcium aada u sareeya lafihiisa ay ka buuxaan. Marka isku day in aad uga faa-iideysid si cunugaaga calciumkiisa aada u sareeyo, waxtar badanna aad ka dareentid noloshiisa oo idil. Uga faa-iideey hooyooyinka adigoo kale ah. Waxaad uga faa-iidey kartaa u share garey muuqaalka, like garey muuqaalka oo like-ta ha ka tegin, subscribe-na isaar haddii ay ugu cusub tahay. Cashirka intaanu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.